Dagaalkan xooga buu socday. Sidaad meelahan ku arkaysaan, qolyaha iyaga usoo warrama ee magaalada Laascaanood gudahooda jooga waxay sheegayaan in magaranaysaay dagaal uu meesha ka dhacay. Way faantamayaan, waad aragtaan dee screenshot ka aragtaa. Balse laakiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida hafida ka joogtaan, markale maqal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markaad ku wareysan soo martan hadday tahay, waxaan kaa codsanaya daawade muuqaalkan la garayso boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamedna follow iyo like inaad isugu soo darto. YouTube-keena dadka cusubtana waxa laga fadhiyaa inaad like garayso. Aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay joogitaankiina, kamid ahaanshihiina iyo kusoo biiritaankiina. Thank you so much waan leeyahay saaxiibayaal. Mar labaad, mar saddexaad, markii inta laga yimaado, laba arrin baa caawana wada degdega hadda waqtigan joogno soo dhacay oon doonaya dul istaagno. Mid waxa weeyaan dagaal imika laga soo sheegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Ciidamada Somaliland iyo ciidamada ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ayaa iska hormaad ku dhex maray aagga Maraaga ee duleedka ee koonfureed ee magaalada Laascaanood. Ee dagaalkaas oo badnaa madaafiic sidaan xoogaa ku helay. Tan iyo 18-kii May wax dhibaatay kama dhicin waan wadoogay magaalada Laascaanood, laakiin ugu dambeyntii habeennimadan caawa oo magaranaysaay xilligan joogna saacado ka hora ayaa xogaan ku helay inuu dagaal yaroon aad u badnayn uu ka dhacay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Maanta un bay ahayd markaan idila wadaagaynay magaranaysaay sawirro madaxtooyada ah, madaxtooyada Laascaanood oo ciidamada isku soo duubeen oo joogaan. Dadka qaar commentiga igu soo qoraya arkay lahaa waa warshadii biyaha, maaha madaxtooyada. Dadka qaar igu lahaa baa arkayay. Anyway, waxay doonta ahaato, caawa ayaa ahayd saacado ka hor marka halkaan kula soo wadaagnay magaranaysaay ciidamadii ku sugnaa madaxtooyadii hore, waase iyagu yidhaahdeen, ee magaalada Sool, ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ahaato, dagaalkan xooga buu socday. Sidaad meelahan ku arkaysaan, qolyaha iyaga usoo warrama ee magaalada Laascaanood gudahooda jooga waxay sheegayaan in magaranaysaay dagaal uu meesha ka dhacay. Way faantamayaan, waad aragtaan dee screenshot ka aragtaa. Balse laakiin wixii xog iyo khasaare ay ka soo baxa dib ayaynu ka ogaan doonaa Ilaahay idankii. Ilaahayna cid wax kuma yeelan leenahay, Ilaahayna soo kala qaboojiyo. Haddaba big newskan maanta wadnaa maxaa uu yahay? Ururka Qaramada Midoobay ama wadamada isu tegey ee adduunka ayaa Somaliland ugu baaqay, waase iyagu yidhaahdeen. Qoraalka waad arkan kartaan, baraha bulshada dhan baa lasoo dhigay, screenshot xaggan baan soo dhigay Ilaahay idankii, insha Allah billahi kariim. Waxay sheegeen inay Somaliland ka baxday magaalada Laascaanood oo la kala fogeeyey ciidamada, ee la isugu yimaado oo xal waarta laga gaadho magaalada colaadda ka socota magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Haddaba aragti ahaan iyo dareen ahaan see looga falceliyey? Saynu inagu aragnaa, maxaase laga filan karaa? Waxaan doonayaa dul istaago halkan markaan joogna. Haddaad maraysa muuqaalka laga gare hadalka ka soo yeedhay ama bayaanka ka soo yeedhay Qaramada Midoobay ee ku sheegayaan in magaalada Laascaanood ay ka baxaan ciidamada Somaliland. Ee horta awalka hore ciidamada ku jira haraarka ka jooginay ay magaalada gobolka Sool oo dhan ka baxaan, oo sida halka ugu qornaan ku arkayaan dadkii turjumay ama sayna yidhaahdeen weeyaane. Waxay yidhaahdeen dhibaatada halkaa ka taagan waa ka walaacsannahay, dadka ka barakacay iyo dhimashada 22-ka bisha, waa dagaalka dhacay 22-ka bisha, waa say iyagu yidhaahdeen in walaac weyn ay ka muujinayaan. Waxyaaba ay ku sheegaan Soomaaliya iyo magaranaysa maxayga Soomaaliya in la ilaaliyana waa muqadas. Waxyaaba caynkaasa ku jira qoraalka oo magaranaysa aan innagana qusiinin haddaynu reer Somaliland ama ciidamada qaranka ama madaxda Somaliland aan qusiinin ama shacabka Somaliland baan qusiinin. Haddaba see looga fal celin karaa? Anu aragti ahaan haddaan ka dhiibto si ila muuqdin, Qaramada Midoobay waxay la hadlaan dowlad calankoodu dhex yaalla meesha iyagu ku shiraan, sidaynu wada ogsoonnahay, ama magaranaysaa calanka waddankaas ay la hadlayaan. Waxaan wada ogsoonnahay Somaliland 1960-kii xornimada ka qaatay Ingiriiska inaanay Qaramada Midoobay markay isku biirnay innaga Soomaaliya xornimadeena dib ula soo noqonay inaanay magaranaysaa ina aqoonsan, magaranaysaa ilaa imika ictiraaf raadinayno, waxna qoseeyana aanu ahayn, xuduudaheennana ay wada ogsoon yihiin. Balse laakiin dad dabada ka riixaya oo la safan arrimaha garaadada iyo dadka gobolka Sool degan inay yihiin dadka dabada ka riixaya Qaramada Midoobay. Haddaba arrin caawa fashilin kara arrinkaas ayaa soo baxay oon doonaya isaga inaan dul istaago. Waxa weeyaan in markii bayaankaas soo baxay ee aamanu oolba wax yaroo saacada ah magaranaysa soo saareen Qaramada Midoobay, inay nimankii odayaasha halkaa ka dagaalamayay ay markiiba ciidanka qaranka caawa soo weerareen oo habeenimo weerar ku soo qaadeen. Weerarkaasna waxba ka faa'iideyn magaranaysa tuurtuur ahaa, kolley fiidiyona iska duubeen sida la sheegay, u direen qolyihii qurba joogta lacagta usoo diri jirtay magaranaysaayey ayaa ay kusoo weerareen ciidanka qaranka. Balse laakiin ciidanka qaranka jawaab kullu ka bixiyey magaranaysaayey. Wixii khasaaray, wax dhimashaa lama soo sheegin, labada dhinac mid labada dhinac ku dhex maray, laakiin dagaalkaas waqti ka hor ayaa u dhacay. Waxaanu daba socdaa bayaanka ama hadalka ka soo baxay ururka Qaramada Midoobey ee ku aadan Somaliland inay gobolka Sool ka baxdo.
Magarasa garaadada iyo Somaliland ama dowladdan ay wada fadhiistaan heshiiyeen ayuu daba socdaa, ay xoojinayaan hadalkaas oo ay dabada ka riixayaan. Si kastaba ahaato, wixii faahfaahin iyo dheeraada ee kasoo baxa halka baad kula wadaagi doona Ilahay idinkii. Idinkuna dareenkeena inay aragtiin waad nala wadaagi kartaan, commentiga ayaad nooga cabiri kartaan. Haddii aad ku tagtay ama doonaysa aad nala soo xidhiidho, xog noo wadidna, waad nala soo xidhi kartaa, message baad noogu soo diri kartaa barteena Facebooka. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay joogitaankiina kamid ahayn. Haddaad joogto waad mahadsantahay, haddaad cusubtahayna soo dhawow. Waxaa kaga fadhiya muuqaalka hadla garayso, YouTube-ka subscribe garayso, boggan Facebook Cabdisaaq Maxamedna inaad kusoo biirto. Bye bye.